Madaxweyne Axmed Madoobe oo caddeeyay mowqifka Jubbaland ka qaadatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland.
Jubbaland oo sheegtay inay qaadan doonto go'aano culus haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu furi waayo isku imaatin ama shir siyaasadeed.
Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay u shaqeyso sida shirkad gaar loo leeyahay oo kale.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM oo sheegay in ay ka qabsi ama mashaaca ka qaaday in ururada Al-Shabaab iyo Daacish ay khatar ku yihiin amniga dalka Mareykanka.
Dagaal khasaare dhaliyay oo Al-Shabaab iyo ciidanka Itoobiya ku dhex maray deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Ciidanka amniga Kenya oo gacanta ku dhigay siyaasi kasoo jeeda ismaamulka Gaarisa oo lagu eedeeyay faraxumeyn gabar yar.
Dad badan oo ku waxyeeloobay kadib markii uu kusoo dhacay wiish guryaha lagu dhiso gudaha dalkaasi Thailand.
Iyo seynisyahano qiray in sanadkii dhammaaday ee 2025-kii uu ahaa sanad ka mida sanadihii adduunka ugu kuleelka badnaa.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan midnimada dalka. Wuxuu sidoo kale sheegay maamulka Jubbaland mowqifkiisa uu yahay inay caddeeyaan inaan marnaba lagu xadgudbi karin madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qaadi doonto tillaabo ama go'aano adag haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban waayo wadahadallo siyaasadeed. Sidaasoo kalena dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in ay u dhaqanto sida shirkad gaar loo leeyahay oo kale. Waxuusan soo hadal qaadin arrinta ku saabsan go'aanka xukuumadda Soomaaliya ka qaadatay Imaaraadka Carabta. Wararka ugu dambeeya ama khudbadiisa waxaa dhegeystay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka nooga diyaariyey.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta wuxuu si rasmi u daafuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona khudbad u jeediyey xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaa kasoo jeeda. Khudbadda ayuu wuxuu kaga hadlay xaaladda dalka iyo khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya maamul goboleedyada qaarkooda. Axmed Madoobe ayaa wuxa uu shaaciyey islamarkaana caddeeyey mowqifka Jubbaland ee ku aadan midnimada dalka iyo go'aankii Israa'iil ee ku aqoostay maamulka Somaliland. Wuxa uu sheegay in Jubbaland u taagan tahay midnimada iyo wadajirka dalka, isagoo fariin u diray Somaliland. Wuxuu sheegay meesha ay ka raadeen aqoonsiga inuusan ka jirin, islamarkaana ay tahay in ay midnimada dalka ay ka shaqeeyaan. Isagoo hadalkiisii wata, madaxweynaha Jubbaland ayaa wuxa uu sheegay in haddii 20-ka bishan wixii ka dambeeyey aan wax wada hadal ah madaxweynaha uusan furin oo ku aadan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Jubbaland ay qaadi doonto go'aano culus, sidoo hadalkuu dhigay. Haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga waayo wax hadal ah wixii ka dambeeya 20-ka bishan, Jubbaland waxay qaadi doontaa tallaabooyin culculus oo markaasi lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, ayuu yiri madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waxa uu shaaca ka qaaday in dowladnimada Soomaaliya ay hogaaminayaan koox qowleysato ah oo u shaqeysa, buu yiri, sida shirkad gaar loo leeyahay. Wuxuu intaa ku daray inaysan jiri doonin wadahadal dambe oo diblomaasiyaed, balse ay qaadan doonaan go'aano adag oo lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, siduu hadalkuu dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa la filayay Axmed Madoobe inuu soo hadal qaado go'aanadii kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku laashay heshiisyadii siyaasadeed ee u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii Imaaraadka lagu eedeeyey in ay faragelina ku sameeyeen arrimaha gudaha dalka iyo in ay ku lug leeyihiin in gudaha dalka laga dhoofiyey hogaamiyihii goonigoosadka ee dalka Yemen, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, Caydaruus Al Subeedi, oo markaasi si sharci darro ah diyaarad Imaaraadka laga leeyahay loogu qaday gudaha dalka, Abudubaana ay ka dejisay. Inkastoo Jubbaland arrintaas ay ka hortimid go'aanadaasi, laakiin madaxweynaha maamulka Jubbaland kala fadhigii maanta uu furay uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha siyaasadda ma uusan kusoo hadal qaadin. Hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland uu kala dhexeeyo khilaaf adag, waxaana dhowaan madaxweyne Xasan Maxamuud uu la kulmay xubno ka tirsan mucaaradka, isagoona ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan sidii dhinacyada maqan loo soo celin lahaa, miiska wadahadalkana dib loo furo.
Taliska AFRICOM ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab iyo ISIS ay khatar ku yihiin amniga Mareykanka. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Sida ay ku waramaysa warbaahinta Fox News, taliyaha taliska ciidanka Maraykanka ee AFRICOM ayaa ka digay in kooxaha jihaadiga ah ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish, ay yeelan karaan awood ay mustaqbalka ku carqaladeeyeen ammaanka gudaha dalka Maraykanka. Hadalkan ayaa taliyuhu ka jeediyey mar uu warbixin siinaya hay'adaha ammaanka ee dalkaasi Maraykanka, isagoona xusay in sababtu ay tahay Korarka duqeymaha cirka ee Maraykanku uu ka fuliyey Soomaaliya, kuwaasoo si weyn u kordhay intuu xilka hayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Africom ayaa sheegtay in duqeymaha si gaar ah lagu beegsaday xarumaha hogaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada militari ee Al-Shabaab iyo ISIS, iyadoona howlgalkaasi lala kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha wuxuu sidoo kale xusay in Al-Shabaab ay weli tahay koox awood badan oo muddo dheer ka dagaalamayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halka ISIS, inkastoo tiri ahaan ay ka yartahay, haddana ay muujiyeen inay awood u leeyihiin inay qaraxyo iyo amni darre ay ka geystaan gudaha dalka Maraykanka iyo inay qortaan ajaaniib jihaadoona. Africom ayaa waxay ku adkaysanaysaa in istiraatiijiyadda Maraykanka ay tahay in khataraha lagu burburiyo meelaha ay ka dhasheen si looga hortago inay gaaraan Maraykanka ama danaha xulafadiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya uu bilihii lasoo dhaafay ay si weyn u kordheen, iyadoo Washington ay ku dooday in tallaabooyinkaasi ay qayb ka yihiin dagaalka caalamiga ee ka dhanka kooxaha argagixiso.
Markaana gobolka Baay ayaan eegi doonaa. Dagaal u dhexeeya maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo Etoobiyaan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Awdiinle oo gobolka Baay ka tirsan. Wararka ugu dambeeya iyo khasaaraha ka dhashaba waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Axmed Soomale.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xubna ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar toos ah ay ku beegsadeen saldhig deegaanka lagu magacaabo Awdile oo hoostaga magaalada Baydhabo oo ay ku lahaayeen ciidanka dowladda Itoobiya, halkaasna uu ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray maleeshiyadii ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga weerarka lagu qaaday. Dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen inay maqleen dhawaqa hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana la xaqiijiyeen oo jiro khasaare kala duwan oo ah dhimasho iyo dhaawac, isla markaana soo kala gaaray Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa saldhigga weerarka lagu qaaday. Inta la xaqiijiyay, shan askari ayaa ku dhintay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarka ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Awdile oo hoostaga magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegteen in weerarkaas ay khasaare lixaad leh ku gaadhsiiyeen ciidamada Itoobiya ee saldhigga ku sugnaa. Sidoo kale lama xaqiijin khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab, inkastoo lagu warramayo inuu jiro khasaaro xooggan oo dhankooda soo gaaray. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa marar badan sidaan oo kale waxay weeraro toosa ugu beegsadeen xarumo ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal aad u culus oo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay ku leeyihiin xaafadaasi Buundaweyn, waxaana dagaalkan uu ahaa mid saacado badan qaatay, darinta rasaastana si aada looga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in khasaaro uu ka dhashay dagaalkii ka dhacay saacadihii aan kasoo gudubnay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarkii ay soo qorsheeyeen Al-Shabaab, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sheegay in laba talis ee ciidamada ay ku lahaayeen xaafadda Buundaweyn ay weerarka ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ee halkaasi ku sugnaa ayaa ka hortagay. Waxaana jirtay in Al-Shabaab markii weerarka looga adkaaday ay ku bilaabeen xaafadda Buundaweyn iyo xaafado kale oo ka tirsan Beledweyne tiro madaafiic oo halkaasi u adeegsadeen, kaasoo laga dheehan karo burbur soo gaaray dhismooyin dhowr oo ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Xaaladda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa haatan degan, xilli halkaasi ay ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, inta badanna lagu dabagalayo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerar kusoo qaaday magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Hiiraan waxaa ka socday dardargelin ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ay ka wadeen gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kenya ayaan eegaynaa markaana. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa soo xiray siyaasi kasoo jeeda ismaamulka Gaarisa. Waxa uu ku eedeysan yahay inuu gabar yar faraxumeeyey. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkana Nairobi nooga soo diray.
Ciidanka ammaanka ee Kenya kuwooda booliiska ah ayaa howlgal gaar ah oo ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen Siyaad Barre Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta da-da yar ee ismaamulka Gaarisa, marna isku soo taagay qabashada xilka xildhibaannimo ee deegaan hoosaadka Masalaani, ismaamulka Gaarisa 2022-kii. In muddo ah ayay baadigoobayeen laamaha ammaanka ee Kenya Siyaad, waxaana uu ku eedeysan yahay in uu farxumeeyey gabar 14 sano jir ah. Markii kiiskaasi lagu eedeeyeyna waxaa la waayey jaan iyo cirib halka uu cagta dhigay. Muddo dheer kadib ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa la ogaaday in ninkan ay kasoo qabteen tuulo ku taalla ismaamulka Kitui, haddana baaritaano lagu hayo oo ay sheegeen in maxkamad ay u gudbin doonaan. Gabadha lagu eedeeyey in uu faraxumeeyey ayaa la sheegay inay dhashay wiil, islamarkaana lagu qalay. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya oo sheekooyin kala duwan ka qoraya Siyaad ayaa waxa ay ku tilmaamayaan in falkan markii uu geystay uu kasoo baxsaday ismaamulka Gaarisa uuna yimid meelo kale oo kamid ah gudaha Kenya, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu qabtay ismaamulka Kitui oo masaafo ahaan aada uga fog ismaamulka Gaarisa ee uu kasoo jeedo. Madaxa sare ee ciidamada booliiska ee deegaanka Masalaani, Martin Mulanda, ayaa isaguna warbaahinta u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo horgeyn doono kiiska ninkanna ay gacanta ku hayaan booliiska, sirdoonka iyo xeer ilaalinta wadankan, isaga oo ka digay in faraxumeyn loo geysto gabdhaha, islamarkaana cid kasta oo xadgudub u geysatahay in mar uun cadaaladda ay dhadhamin doonto ayuu ku hanjabay. Waa sheekada loogu hadalhaynta badan yahay guud ahaanba Kenya, iyadoo warbaahinta maxalliga ah kuwooda ugu afka dheer ay ciwaano kala duwan u sameeyeen sheekada siyaasigan Siyaad lagu magacaabo.
Halka warkaasi duhur uu idinkaga imaanayo waa Raadiyo Kulmiye. Markaana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, khuburo saynisyahano ah oo Yurub ku sugan ayaa waxay sheegeen in sanadkii naga dhammaaday ee 2025-ka uu ka mid ahaa sanadihii ugu kululaa dunida lasoo maray. Saynisyahanadan ayaa waxay ku doodayaan in 2025-ka uu ahaa sanadkii ugu kululaa ee adduunka soo mara 11-kii sano ee lasoo dhaafay. Marka loo eego celcelis ahaan, wax ka badan 1.25 digrii ayaa ku kordhay heerkulka dunida, taasoo ka badan heerka kuleelka warshadaha ay sameeyaan. Wadamo ku yaala qaaradaha Yurub iyo Aasiya ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee laga dareemay kuleelkii ugu badnaa.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 30 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii uu kusoo dhacay gaari sidii dad rakaaba mid ka mid a wiishashka dhaadheer ee dhismooyinka lagu dhiso magaalo ku taala dalkaasi Thailand. Wararku waxa uu sheegayaan in wiishkan uu dhismo waday uu ku duldhacay tareen dad shacaba siday, caasimadda dalka Thailandna ka baxay. In ka badan 80 qof ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in dhacdadan ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta gudaha ayaa xaqiijinaysay in tareenka wiishku uu ku dhacay ay saarnaayeen 195 qof oo rakaab ah. Goobta shilkan uu ka dhacay waxaa ka socday dhismooyin deg deg ahaa oo la doonayo in Thailand ay ku xiraan waddanka Shiinaha.